Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahanka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Barnaamijkan marka hore kuma aanaa wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid ma ahayn, Al-Shabaab la tusaa nagaba mid ma ahaynba. Kabacdi marka isaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaali galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishala moogta adiga wax waran lama soo celino. Okay, ku noqo arrintaas ku baxday. Waan isla garanay arrintan inay wixii shaqaaha la arka la qabto.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahanka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqee ada hormuu tiri?
Ma ku dhihin.
Wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxiidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamadda ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad, Cabdixakiin, eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa. Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, u sheego, u yidhaaho aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya. Doqonnimadiisa isagoo naftiisa ilaashanayo wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayo Muxiidiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxiidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Dadka waacidiinta ama dadka wacdiya rikooradoodaa la hayaa, wacyigelintoodiyaa la hayaa, laakiin ninkaan hal xaba lagama hayo, hal raadana lagama, hal sawirna lagama hayo. Saa daraaddeed waxa xafiisku u dhigaayo maba ahanba, waa nin miskiinoo sida isaguba uu sheegay. Kunyo Barrowan wuxuu ahaa dadka ku noolaa ah uu yidhi xoola dhaqatada meeshaas degan. Maxaakiim wixii ka dambeeyey anuu meeshaasaan ku noolaa, dadweynaha meeshaas ku noolaana ka mid ah. Waxaa mudan guddoomiye xusid mudan ninkaas xafiiska xereeya guudna saaka uu sheegay ninkaa inuu yahay nin xanuunsan, cudurkii cagaarshowga ahaana qaba, meesha uu ku xiran yahana meel nin da'ana waaye, haddana xanuunkaasna uu jira. Xafiiskuna wuu sheegay, annagana wuu noo sheegay arrintaas xabsigaana nin xamili kara inuusan ahayn.
Marka qofka maba ahaba in lagu soo qabto ama lagu helo ama la raaco ama maxkamad amaama almaxkama lagu keeno wuu ka tirsan yahay ma aha. Qodobkaas wuxuu dhahaa waa in qofka uu yahay qof action sameeyey ama rabo inuu sameeyo oo xilligii uu rabay inuu sameeyey la dabo oo la qabto. Lama sheegin labadaa nin oo meesha fadhiyo fal ay sameeyeen ama ay rabeen inay sameeyaan. Maxaa lagu dhisay baarista? Baarista waxaa lagu dhisay wuxuu ii sheegay. Hadda wuxuu kuu sheegay amaama almaxkamana uu ka sheegay labaduba inayan ahayn shabaab. Taas in la qaatay ahayd. Ninka eedaysanaha koowaad Muxidiin guriga aabbihiisaa laga soo qabtay. Aabbihiisoo xanuunsanoo la joogay, 3 beriyou la joogay. Qarax ma dhicin, dhib ma imaan, wax isaga lagu tuhmaayo ma jirin, wax ka horreeye ma jirin.
Xilliyadii oo dhan nabaday iska ahayd. Xilliga la soo qabanayo waa xilliga dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ugu ammaanka badneed. Sanad ka hor waxba ma dhicin, haddana xorriye ka qaadisaa lagu sameeyey. Waxaan la kulmay Cabdixakiin. Cabdixakiin wuxuu ii sheegay in la hor keenay sawirka Muxudiin oo la yidhi ma taqaanaa ninkan, annagoo noo sheegay, haddana maxkamadduu ka sheegaa. Magacyaa loo sheegay, ma aqaaniyuu yidhi magacyadaas. Ninkaas ma taqaanaa? Maya. Mar haddii ay dhaheen 104 xeerka habka ciqaabta xarafkiisa ca oo ah ma galin, in maxkamadda ay u tixgeliso una aqoonsato inayan gelin. Sidaasi darteed maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddooda u celiso haddii aanan loo haysanin ciday dhibaato u geysteen, qaranka ay dhib u geysteen, qalqalgelin inay la yimaadeen, in cid daba socoto oo dhibano u ah aysan jirin. Sidaas darteed maxkamadda waxaan leeyahay dhibkii ku dhacay kolley maalin bay maxkamadaha la tegi doonaan hab madani ah, laakiin gaf iyo khasaaraa loo geysta. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waxaan qareen u ahay Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale. Si waafaqsan qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan waxaan ka difaacayaa marka ugu horeyso qodob si waafaqsan qodobka 116 Cabdixakiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin farqadda labaad iyo saddexaad ee qodobka lixaad ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu eedeeyey qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad farqadiisa koowaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 64 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Horta mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhammaan qodobadaas lagu soo eedeeyaa mid mid u dul istaagaya, isagoo xafiiska caddeymo cuskaday, caddeymihiisa dibaa ugu imaanaa, laakiin waxaan kor istaagayaa qodobada lagu soo eedeeyey iyo sida ay u qaldan yihiin. Laakiin maxkamadda horteeda muxuu ka sheegay maanta? In halkaas gaari oon dhibaato geysanin aan soo kaxeeye keenay. Kadib muxuu sheegay? Baaristii afkiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi waa la isoo wacay, gaariga waxaa dhigtaa tiyaatarka dhabarkiisa, waan iska diiday. Mar labaadaa la wacay, waan diiday. Asaa afkiisa ka sheegay baaraha, khayr Allah siiye, inta markuu taagnaa. Marka haddii Cabdixakiim ou diiday in la soo kaxeeyo, maanta maxkamad la keeno ee la yidhaahdo warqado inta la soo qaado waa eedaynaynaa, waana aqrinaynaa, waxaan ku haynaa gungaaraan ku haynaa, waxay tahay taas meel ka dhac qaanuuneed, sababtoo ah sharci qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qofna laguma ciqaabi karo faldembiyeed uusan sharcigu u aqoonin inuu yahay dembi. Intaas markaan kusoo gabagabeeyey difaacaygii, waxaan galaa gabagabadii. Mar haddii aan la keenin markhaati caddaynaayo in Cabdixakiin uu shabaab yahay, mar haddii aan la haynin qiraal maxkamadi ee ka qortay ee uu dhahaayo shabaabaan ahay, qiraalkiisii waxaa ku qornaay ma ihi shaqo kuma lihi, mar haddii aan la keenin haba yaraatee wax nuqdad yar oo meel ka soo geli karto Cabdixakiim inuu shabaab yahay aan maxkamadda la horkeenin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Cabdixakiin xorriyaddiisii ay siiso si waafaqsan qodobka 122. Isla markaasna maanta meeshaan waxa safan oo buuxo waxaa waaye eheladiisa loo raacsiiyo si uu u raaco maxkamadda horteeda in lagu sii daayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa inay xorriyaddeedii siiso, aan galabtaba ciddaydii hooyadii u hoyaado.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda dib la ii siiyo.